Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Jubbaland oo soo bandhigtay qaraxyo ay gacanta ku dhigtay, Madaxweyne Deni oo amar culus duldhigay golihiisa wasiirada, wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb, beesha caalamka oo digniin culus ku soo saartay doorashada Jubbaland, qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo dalab cusub soo saaray, Israa'iil oo mamnuucday booqashada Ilhaan Cumar iyo Rashiida Taalib. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka Agost 2019-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay waxyaabaha qarxa kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa ciidamadu ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolkaasi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa warbaahinta u soo bandhigtay miinooyin ay sheegtay in lagu aasay waddada isku xirta tuulooyinka Bangeeni iyo Koban oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha NISA ee maamulkaasi ayaa sheegay in la doonayey in qaraxyadaasi lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah, sida ay hadalku dhigeen. Ciidamada ammaanka Jubbaland, gaar ahaan cutubka u tababaran ka hortagga walaaxa qaraxa una taagan mar waliba ka hortagga weerarada Al-Shabaab, ayaa ku soo saaray minooyinka goobo ay Al-Shabaab geliyeen oo ah inta u dhexaysa tuulooyinka Bangeeni iyo Koban, waa aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska NISA ee Jubbaland. Muddooyinkii dambe Jubbaland ayaa kordhisay howlgallada ay ku wado gobolka Jubbada Hoose, maadaama ay dhowaan doorasho ka dhacaysa magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa soo saaray amar culus oo la xiriira amniga kadib markii uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa faray dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi in muhiimadda koowaad la siiyo sugidda amniga. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay diiradda saari doonto ka shaqaynta amniga si loo helo nabadgelyada waarta. Madaxweynaha Puntland ayaa faray dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale heer gobol iyo heer degmo iyo in ay muhiimadda koowaad la siiyo ka wada shaqaynta amniga oo ah yoolka koowaad ee maamulka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, Deni ayaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago falalka ladiga ku ah nabadgelyada. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ayaa sheeciyey in ay si aad ah u diyaargaroobeen, islamarkaana uu si rasmi ah berri shirka ugu furmayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Baadiyow ayaa kormeeray xarunta loogu talagalay inuu ka dhaco shirka iyo goobaha loo diyaariyey inay degaan ergada. Waxaa kale oo uu tilmaamay in lasoo gebagabeeyey diyaargarowga shirka, ayna diyaar u yihiin waxyaabaha aasaasiga ah ee shirka. Sidoo kale waxa uu sheegay dhowaan inay hayaan liiska ergada ka qaybgelaysa shirweynahaasi, ayna rajaynayaan inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Hadalkan ayaa ka soo aadaya iyadoo waxgaradka iyo odayaasha ka qaybgelaya shirbeelaha Habargidir ugu socda gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ku baaqeen in dib loo dhigo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo beri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Beesha caalamka ayaa digniin ka soo saartay doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhici doonta Jubbaland, taasi oo si aada la isugu hayo kadib wafdi shalay gaaray magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, iyo wakiilada Midowda Afrika iyo IGAD ee Soomaaliya ay shalay u safreen magaalada Kismaayo, halkaas ay wadahadallo kula yeesheen madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wafdiga beesha caalamka ay la dhaceen sida ay dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrintan ugu go'an tahay wadahadallo iyo inay si taxadir leh u dhegaystaan fikradaha kala duwan ee ku aadan doorashada, iyada oo la qirayo in doorashadan ay tahay mid si culus la isugu hayo. Wafdiga beesha caalamka waxay walaac ka muujiyeen in haddii aanan la xalin xaaladan ay Jubbaland ku yeelan karto saameyn xasilooni darro ah, xilli ay muhiim tahay joogtaynta midnimada iyo xasiloonida, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wakiilka Qaramada Midoobey Afrika iyo IGAD waxay ku celiyeen.
baahida loo qabo hal hannaan oo doorasho oo waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan qabyada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in horumar lagu sameeyo hannaanka doorashada ee amniga ee iminka uu horkacayo guddiga doorashada Jubbaland, si loo xaqiijiyo in doorashada ay noqoto mid la isku hadlayn karo, loona dhan yahay, islamarkaana ay ku heshii karaan dhammaan dhinacyada Jubbaland. Waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan ficil kasta oo rabshad iyo cabsi gelin ah, islamarkaana khilaafyada jira ay ku xalliyaan wadahadal si loo xoojiyo kalsoonida shacabka ee ku wajahan hannaanka doorashada, si uu u noqdo mid la aqbali karo, la isku hadlayn karo oo dhexdhexaad ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGAD ay sii wadi doonaan inay arrimahan kala hadlaan dhinacyada ay khusayso. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe ayaa weli walaac ka muujinaya doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo ka mid ah musharaxiintaasi, islamarkaasna waraysi siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa marka hore dhaliil u jeediyey maamulka Axmed Madoobe. Cilmooge ayaa sheegay in Jubbaland aysan ku jirin doorasho, islamarkaana maamulka hadda jira uusan yeelin sida la rabay. Guud ahaan Jubbaland waxaa la dhihi karaa weli doorasho kama jirto, doorasho macno leh ma muuqato, maamulka sidii la rabay ma yeelin oo waa naga diiday qodobadii iyo shuruudihii uu adduunka aqoonsanaa, ayuu yidhi musharax Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in laga shaqeeyo horumarka Jubbaland iyo sidii loo qaban lahaa doorasho dimuqraadi ah. Doorashada ciyaarta ha laga daayo ee hala soo noqdo xaqiiqda, ayuu mar kale yidhi Cilmooge. Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay xalka, isaga oo dalbaday in waqti lagu daro doorashada si loogu wada hadlo caqabadaha jira. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa laga ammaanay guulaha xoogan ee ciidamada xoogga dalku ka soo hoyeen furmaha dagaalka iyo howlgallada kale ee lagu bacsanayo argagixisada, waa sida hadalku u dhigay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey kulanka oo gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in golahu uu si gaar ah u bogaadiyey guulaha ay ciidanku ka soo gaareen ama ka soo hoyeen dagaalka degmada Owdhiigle iyo jabka ay gaarsiiyeen argagixisada, waa sida hadalku dhigay. Inta uu shirku socday ayaa golaha wasiirada waxay ansixiyeen heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya wasaaradaha shaqada ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ku yeelanayo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 ee horyaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay gadaal ka riixayso dowladda Kenya oo ay diideen. Xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee OWCID, Cabdiraxmaan Maxamuud Saleemaan Cali Ramaax, ayaa ka hadlay kulanka ay dalka Sacuudiga ka yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ramaax ayaa ugu horreyntii si adag u cambaariyey kulankaasi oo ka sheegay in uusan u qalmin maqaamka Somaliland, islamarkaasna gef ku ahaa bulshada reer Somaliland. Ramaax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi looga baahan yahay in uu bulshada u caddeeyo ama uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan kulankaasi oo la yeeshay wasiir ka tirsan xukuumadda Farmaajo. Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa sawirka ay idinla galeen wafdigii madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee aad soo dhigaysaan baraha bulshada. Ninka leh Kenya u digaya ee wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya waa xaaraan in uu madaxweynahaygu soo sawiro. Waxaana leeyahay madaxweyne, waa qalad aad gashay, kana raaligeli ummadda reer Somaliland iyo inayna dib u dhicin." Wuxuuna intaasi ku daray: "Xaram baad sheegaysaa ee aakhiro baanu heshiis ku ahayn. Ummaddani diyaar uma aha in la sawiro oo sawir been la sawiro uma baahna, waxayna diyaar ugu ahayn nimanka halka aynu ognahay aan kala taagannahay in maanta ay yidhaahdaan midnimo loo Ooman yahay oo waka madaxweynihii. Ugu dambayntii, Israa'iil ayaa ka mamnuucday Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka booqasho ay qorsheynayeen inay ku tagaan Qudus iyo Daanta Galbeed. Waxaa sidaasi maanta shaacisay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Tzipi Hotovely. Go'aanka waa la gaaray. Go'aanka waa in loo ogolaan inay halkan yimaadaan, ayuu Hotovely u sheegay rediyoga Reshet ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa go'aankan wadatashi kala yeeshay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada Arbacadii ka hor inta aan maanta lagu dhawaaqin. Rashida Tlaib oo asal ahaan ka soo jeeda Falastiin ayaa waxaa laga soo doortaa gobolka Michigan, halka Ilhaan Cumar oo Soomaali ka soo jeeda laga soo doorto Minnesota. Labada xildhibaan ayaa aad u dhaliila siyaasadda Israa'iil. Madaxweyne Trump ayaa maanta bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waxay muujin doontaa difaacnimo weyn haddii Israa'iil labadan u ogolaato booqashada." Trump waxa uu intaasi ku daray: Waxay nacayb yihiin Israa'iil iyo dhammaan dadka Yahuudda ah, mana jirto wax la odhan karo ama la samayn karo si maskaxdooda loo bedelo. Safiirka Israa'iil ee Maraykanka Ron Dermer ayaa bishii tagtay sheegay in Rashiida iyo Ilhaan loo ogolaan doono booqashada si loo xushmeeyo, ayuu yidhi, Koongareeska Maraykanka iyo xiriirka Israa'iil iyo Maraykanka. Taxliiliyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in isbeddelka ku yimid mowqifka Israa'iil ay ugu wacan tahay damac ku aadan inay Trump la qaataan siyaasaddiisa adag ee ku wajahan labadan gabdhood. Safarka Rashida Tlaib iyo Ilhaan ayaa waxaa qayb ka ahaa inay tagaan dhismaha masjidka barakaysan Al Aqsa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war wixii dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.